Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa warar iyo warbixino. Sidoo kale waxaynu qaadaa dhigis xoogan iyo dabagal ku sameyn doonaa wararka dhinaca diblomaasiyadda ee caalamul islaam, saameynta xoogan ee dagaalka qabow ee dalalka caalamul islaam u dhexeeya, Libiya hadday tahay, Soomaaliya iyo siday ugu yeelan karto raadadka, iyo gaar ahaan deegaanada kale ee Soomaalida. Daawadayaashana qiimaha leh baan idinku hayaa. Sidoo kalese waxaan idin hayaa madaxweynaha dalka Mareykanka oo isaguna cunaqabatayn saaray hay'adda dambiyada dagaalka baadha ee maxkamadda caalamiga ee ICC, iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid tahay madaxweyne Donald Trump oo laga baqayo haddii laga guuleysto in uu diido inuu jagada Aqalka Cad baneeyo. Balse maxaa la sameyn doonaa? Yaase kasoo saari doona Aqalka Cad ama kasoo jiidi doona Trump? Qodobada kale idin hayda waxaa ka mid ah Xaftar iyo kooxdiisii oo qayladhaan u dirsaday dalka Israa'iil, isla markaana sheegay weligood inaysan Israa'iil col ku noqon doonin loo gargaaro. Qodobada iyo kuwo kale aan idiin hayaa daawadayaal. Waa 12-kii bishii June 2020, waa maalimo Jimcaha. Wararka telteelka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Qaybtana qaybta koobaad, daawashana qiimaha leh ee dalka Pakistan ayaa waxa ay sheegeen in ay qayladhaan u dirsadeen saraakiisha dhinaca khubarada shirkadda Turkish Airlines u qaabilsan baaritaanada. Wasiirka wasaaradda hawada ee dalkaasi Pakistan, Ghulam Sarwar Khan, ayaa sheegay inay u baahan yihiin in lasoo faago xogta dhabta ee ka dameysa burburkii diyaaradii Pakistan ay lahayd ee ku burburtay duleedka garoonka diyaaradaha caalamiga iyo deegaanka la yiraahdo Jinnah ee International Airport, iyadoo kasoo duushay magaalada ku taala waqooyi bari dalkaasi ee Lahore. Pakistan International Airlines ayaa waxa ay burburkeedu u yimid kolkii la sheegay in duuliyuhu uu kali diiday inuu diyaaradda cagaha dhulka u dhigo kahor intaysan ku dhicin, ayaa layidhi, goobta dadku ku badan yahay ee Jinnah. Waxaana ay tani imaanaysaa in baaritaanada ay haatan ay la galeen, baa layidhi, lugaha meelo kale oo laga yaabo in khaladaadku uu ahaa khalado dhinaca ka dhacay, baa layidhi, duuliyaha, sida uu sheegaya wargeys kasoo baxa gudaha dalkaasi Pakistan oo kasoo baxa deegaanka ay ka socoto baaritaanadu oo la yidhaahdo Goa Newspaper ayaa waxa uu sheegay, ama waxaa la yidhahda broadcaster Goa News Agency, waxa ay sheegtay wargeyskaasi in ay arrintu u muuqato in haatan ay dowladdu u dirsatay dalka Turkiga xeeldheerayaal ku markaasi takhasusay in ay baaritaano keenaan. Saraakiil military ayaa kamid ah dadkii ku dhintay, iyadoo 99 ruux oo diyaaradda saarnaa ay ka badbaadeen saddex qof oo keliya. Sidoo kalena waxaa ku dhintay qof dumar ah oo gudaha joogtay. Ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in masiibadan uu tahay tii labaad ilaa tan iyo sanadkii 2016-kii, sidaa daraadeedna wuxuu amray in baaritaan degdeg la suubiyo. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qaybtan waa qaybtii koobaad daawadayaale. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagana waxa uu amar ku bixiyey in maxkamadda ICC ee dambiyada dagaalka suubisa la saaro cunaqabateyn iyada iyo saraakiisha ka shaqeeya, kadib markii la sheegay in cilaaqaadka maxkamadda iyo Mareykanka uu xumaanayay sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyey oo dhan, kolkii maxkamaddu ay ku dhawaaqday in ay dambiyo baaritaan oo dhinaca dambiya dagaala ay ku soo dari doonto saraakiisha Mareykanka ee dalka Afghanistan dagaalka ka waday. War qoraal madaxweynaha dalka Mareykanka soo saaray ayuu wuxuu go'aamiyey in saraakiishaasi lagu soo rogo dhammaan waa saraakiisha inta badan u shaqeeya hay'adda markaasi dambiyada dagaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay, International Criminal Court, ayuu yidhi, dhammaan dhaqdhaqaaqyada oo dhan cunaqabatayn la saaro. Mr Trump waxa uu yidhi tan waxa ay tahay, ayuu yidhi, tallaabooyin aan doonayno inaanu ku irkanno awoodda dhinaca dhaqaale iyo socda Mareykanka muhiimka u ah hay'addan International Criminal Court ee maxkamadda caalamiga ah. Wuxuuna sheegay inay bicito doonaan. Maxkamadda war qoraal ay soo saartay ayaa ku tilmaantay in weeraradan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee muujinaya in maxkamadda loo ciilcunay. Goor sii horeysana waxaa jiray warar dheeraad oo Horfadhi Media soo gaaraya oo sheegaya in Maraykanku uu maxkamadan xataa qeybteeda cadaaladda uu ka biyadiisan yahay, iyadoo sidoo kale la sheegaya in arrimaha badda ee muranka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya Maraykanku haatan uu lugaha la soo gelayo. Warbixinahaas gadaal baynu kasoo daawadayaal idinka sheegi doonaa, ama maalmaha dambe, toddobaadka dambe ayaynu bilaabi doonaa. Maalinta Sabtida iyo wixii ka dambeeya ayaynu warbixinahaas oo xogo dheeraada soo baxaya in Maraykanku dalalka kusoo biiray arrinta maxkamadda daneynaya ama dacwadda badda daneynaya Soomaaliya ee sababta u daneynaya ee waxaa arrintan ay ku sheegtay inay iska caddahay inay tahay duulaan cusub oo lasoo qaaday. Maxkamaddu waxay tiri waxay u muuqataa in weeraradu ay yihiin kuwo isku xidhan, isla markaana maxkamadda ka dhana oo u muuqda, ayaa layidhi, kuwo dhibaato xoogan geysan karaya haddii aysan dunidu ka hortegin handadaada madaxweyne Trump, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Barnaamijkan falanqeynta Jimcaha waxaynu ku qaada dhigi doonaa caalamul islaam wadamada ka tirsan ee haatan kala safanaya iyo waxa loo yaqaano taxaalufka cusub ee ka bilaabanaya Bariga Dhexe.
Taxaalufka cusub ee Bariga Dhexe ka bilaabanaya waxa uu u muuqanaya mid halistiisa leh. Waxaa iska soo taray iyo waxyaalihii ugu dambeeyey ee khilaafaadkaasi iyo weliba khataraha waaweyn ee soo socda. Waxaa jira in warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo warwareynta hay-adaha waaweyn ee ku qaabilsan arrimaha dhinaca diblomaasiyadda iyo istiraatiijiyadda dhammaantood ay qirayaan in khatarta Bariga Dhexe ay ka duwanaan tahay tii hore oo dhan. Waxaa la sheegayaa in ay jiraan tuhumo waaweyn oo soo baxaya oo sheegaya in Israa'iil ay ka mid noqon doonto xoogaga hogaamiya qaybo ka mid ah, ayaa la yidhi, taxaalufka cusub. Israa'iil ayaa la sheegay in dalalka Khaliijka qaarkood oo ugu horeeya isku tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia, Masar oo iyaduna aan Khaliijka ku jirin laakiinse dalalka Carbeed ee ugu muhiimsana ay haatan ay noqon doonto dalka hogaamiya markay noqoto. Turkiga ayaa la aaminsan yahay inuu dalal badan oo dalalka Carbeed ah iyo kuwa Bariga Dhexa isaguna uu hogaami doono. Waxaa jiri doona, ayaa la yidhi, dalal dhextaal arrintaasi u noqon doono, iyagoo arrinta dhexdhexaad ka noqon kara. Haddii warbixinaha dhammaan ay warbaahinta dalka Israa'iil ay qorayso iyo kuwa kale Carbeed balis eego, waxaa muuqata in isku soo dhowaanshaha Israa'iil iyo dalalka kale ee Carbeed ay ka mid yihiin isku taga Imaaraadka Carabta ay yihiin kuwo xoogan. Imaaraadka Carabta wuxuu markii ugu horreysay bilaabay in duulimaadyo toosa oo ka duula dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay toos u tagaan ama gaadhaan magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv ay ka mid tahay ee Israa'iil gudaheeda ku yaala. Sidoo kale waxaa jira in hay-adaha dhinaca warwareynta, gaar ahaan hay-adda Mossad ee dalkaasi Israa'iil, la sheegay inay haatan sabada dhigatay gudaha magaalooyin ka tirsan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo ay ugu horeyso Dubay iyo Abu Dhabi. Waxaa la sheegayaa in howlgallada ay wadaan oo dhan ay yihiin kuwo ay ku indhaindheenayaan halka ay dabaysha siyaasadeed ee gobolka u socoto. Gobolka waxaa si xoogan looga dareemayaa oo didmo weyn laga qaaday awoodda soo noqoshada leh ee dalka Turkigu arrinta ka soo biyey. Dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, Masar waxay u arkaan khatar kusoo korodhay taxaalufka Qatar iyo dalka la yiraahdo Turkiga haatan ay kusoo biirtay dowladda dalkaasi Liibiya oo soo noolaatay mid aada halis u ah. Arrintu waxay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa dalal kale oo Bariga Afrika ku yaala oo ay ka mid tahay Ethiopia iyo Soomaaliya. Soomaaliya siyaabaha ay ugu yeelanayso saameynta waxaa ka mid ah joogitaanka iyo cilaaqaadka wanaagsan ee Turkigu la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qatar oo iyaduna dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya cilaaqaad wanaagsan la leh. Sidoo kale Somaliland iyo Puntland waxaa cilaaqaad aad u wanaagsan iyaduna la leh dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo shirkadeeda DP World ay labada magaalo ee xeebaha leh, waa magaalada Berbera ee qadiimiga ah iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, labadaba gacan saar xooggan iyo weliba maamul ku leh. Si kastaba ha noqotee, waxaa kale oo jira ayaa laleeyahay in ay isku soo dhowaanshaha dhinaca iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay keentay arrimo calaamad su-aal waaweyn keenaya. Calaamad su-aalka waaweyn ee haatan keenaya ayaa la sheegay in Imaaraadku ay door bidayaan in laga hortago khatarta kasoo naasacad, ayaa layidhi, dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrinta aysan ka madhnayn dalalka kale badda Mediterranean ka saaran, sida dalka Greek oo isagu cilaaqaad aada u xun la leh dalka Turkiga, dhowr jeerna ay isku dhaceen, iyo maamulka yar ee la yidhahdo Qubrus. Waxaa sidoo kale arrinta ku jira oo aan ka madhnayn dalka Sacuudi Arabia oo ayagu inkasta oo ay miisaankooda hubinayaan, haddana arrinta talka Turkiga iyo soo noqoshadiisa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis aad uguma faraxsana. Waxaase jira warar Horufadhi Media ay ka heshay ila wareedyo diblomaasiyiina iyo warbaahinta dalalka Khaliijka qaarkood oo sheegaya in odayaasha waaweyn waxa ka nool iyo ragga dhinaca diblomaasiyadda caanka ku ahaa ee reer boqor iyagoo aysan doonaynin in dagaal adag ama iska horimaado adag lala galo dalka Turkiga, aysana jirin in hadeerta caalam Islaam awooda iyagu isku tijaabiyaan aysan meesha oolin. Waxaa kaloo dhinaca socota qadiyadda dhulbalaarsiga ee Israa'iil. Israa'iil waxay si xoogan u doonaysaa inay dhulka aada u ballaarsato, iyadoo badda meydka ah iyo weliba dooxada la yidhaahdo Jordan Valley ee dhinaca orada ilaa iyo daanta galbeed waxaa ka hadhay ay doonaysaa inay ku habsato marka la gaaro 1da bisha Luulyo oo bisha dambe. Maraykanka waxaa isaguna arrintiisu ay tahay mid taagan. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu ciyaaro ciyaar markaasi isbedbedel badan. Dhinac waxa uu doonayaa inuu arrimaha qaarkood uu kala shaqeeyo Turkiga, kuwo kalena dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo huwantooda ayuu kala shaqeynaya. Tusaale ahaan, arrinta ku saabsan in aan dowladda dalkaasi Russia aysan awood ku yeelan dalka Libiya, Maraykanku wuxuu kala shaqeynaya Turkiga, wuxuuna aaminsan yahay haddii Ruushka oo haatan u muuqda in uu qaatay saameyntii ugu ballaadheed ee dalka Suuriya iyo baaxadda weyn ee dhinaca istaraatiijiyadda ee dhinaca dalalkaasi Shaamka, haddii uu waqooyiga Afrika uu gaadhana ay noqon karayso khatar aad u weyn. Maraykanku waxa uu markii hore doonayay inuu saldhigyadiisa caalamka o dhan isku xidho. Tusaale ahaan, saldhigyadiisa ku yaala bariga Afrika wuxuu doonayay inuu ku xidho saldhigyadiisa kale waqooyiga Afrika ku yaala. Wuxuu kaloo doonayay inuu ka waqooyiga iyo kan bariga dhexe uu isku xidho, gaar ahaan kan Qatar iyo ka Ciraaq. Haatan wuxuu u muuqdaa ama saldhigii Ciraaq khatartii ugu weyneed ay soo ag fadhiisatay, maadaama dalka ay xuduudda leeyihiin ee Suuriya ay ku sugan yihiin kumanaan kun oo askari oo ciidanka dalkaasi Russia, qalab military oo kala duwan oo ay ku jiraan raadaaro iyo weliba gantaalo culculus oo wax burburi kara. Ruushku waxba kuma aha inuu halkaasi qalabka dhinaca nuclearkana uu dhigo. Taas waxay Maraykanka ku keentay walaac. Siyaasiyiinta dalka Maraykanka way ku kala jabeen arrintaasi, gaar ahaan kuwa talada haya. Kuwa talada haya waxay u arkaan Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inuu arrinta u sahladay kadib markii uu ciidankiisa halkaasi kasoo daadgureeyey ka hor intaan lagu khasbin inuu qayb ahaan ama gobol ka mid a ciidankiisa uu kaga yimaado goobtaasi. Sidaas marka ay timaado, arrimaha ka soconaya dalka Suuriya iyo dalka Libiya way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, dalka Suuriya arrintiisa Mareykanku dhinac waxaa ka taagan kooxdii lasoo dagaal gashay ee Kurdiyiinta, oo ayaga dagaal taariikhi uu kala dhexeeya dalka Turkiga, kuwaasoo iyagu aaminsan in dadka Kurdiyiinta oo dhan laysku furo, oo u arka in la kala qaybqaybiyey oo lagu kala daray shanta maylka inta laga kala tuuray dhowr dal loo kala qaybiyey. Taas marka ay timaado, Maraykanku wuxuu taagan yahay laba darami dooro. Dhinac waxaa ka taagan dalka Turkiga oo ah quwad aad u weyn, istaraatiijina u ah marka ay timaado Ruushka in layska celiyo. Dhinacna waxaa ka taagan dad la soo diriray oo kooxda Daacish la burburiyey, una arki kara haddii uu ka dhaqaaqo inuu ku cadfuray. Sidoo kalena samcadda jabhada la adeegsado iyo qolyo ku dhisan ama dad ku dhisan qaab qabaa'il oo la adeegsado Maraykanku aad u yaqaano ka dili karta samcadiisa iyo in dad badan hadhow ay aaminaan. Dhankaas marka la eego, Maraykanku wuxuu dhex taagan yahay arrin aad u adag. Sida Ruushkana muu qaadan go'aan cad. Ruushku wuxuu go'aan cad ku qaatay ama go'aan cad uu ku gaadhay inuu Bashaar al Asad ku dabafaylo oo taageero, inkastoo dhawaanahan oo dhan ay jireen tuhumo ah in Ruushku uu haatan cillad aad u badan ku qabo Bashaar al Asad oo isagu kasbala dadka gudaha, banaanbaxyo cusubna ay dib ugu soo kacaameen. Sidoo kalena uu ilaa hadeerta uu soo jiida layahay dalalka badan ee Carbeed, kuna noqon kari layahay golaha Jaamacadda Carabta la yidhaahdo iyo golaha caalam islaam. Haddana waxaa jirta inuu weli ku adkeysanayo in ay tahay in Bashaar al Asad dhabarka lagu sii sido. Dhinaca Libiya haddaynu ku noqono, mar kale si kale u fiirino, dhammaan xeerleelayaasha waxay leeyihiin dowladda dalkaasi Maraykanku markii hore way leblabeynaysa. Labalaynta markii hore wuxuu ahaa in ay markii hore ay doonaysa inay raali geliso dalalka Masar, Sacuudi Arabia iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo iyagu taageersanaa Xaftar. Hase yeeshee markay ogaatay in Xaftar uusan ahayn nin qowl leh, marbana dhinac u boodaya, isaga oo u yeedhay caloosho shaqaystayaal Ruusha, taas waxay ka cadhaysiisay Maraykanka. Gaar ahaan waxaa la sheegay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mr Pompeo arrintaa uu si xun uga cadhooday, isagoo sheegay in kooxda keenitaanka kooxda Wagner ay hordhac u tahay ciidan Ruusha oo iyaguna goobta qabsada. Saldhigyada waaweyn ee ka mid tahay saldhig Alwatiyana uu ahaa mid aada muhiim u ah. Markii ciidanka Turkigu ay go'aan gaadheen una muuqdeen dowladda Turkigu inay go'aamisay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aan cidi wadin ee loo yaqaano droneska ay ku weerarto goobaha Ruushka iyo maleeshiyaadkiisu ay joogaan, sidoo kalena ay naafayso awoodda dhinaca cirka iyo tan military ee Xaftar, waxa uu Maraykanku shaxda dib u baandheeyey. Dib ayuu u arkay in arrintu ay si kale noqon karayso, wuxuuna sheegay sida xildheerayaashu ay sheegayaan, waxayna sheegeen xildheerayaashu in ay arrintu kusoo ururtay ama u ekaatay in khatarta Ruushka uga imaanaysa Maraykanka mar walba ay ka yartahay khatarta ka imaanaysa Turkiga. Turkiga iyo Maraykanku mabaadi hore ay ku kala duwanaadeen, laakiin waa laba dal oo ku wada jira gaashaanbuurta NATO. Waxaa kaloo jira cilaaqaadyo dhinaca gaashaandhigga oo u dhexeeya. Sidoo kale waxaa jiri jiray in ay wada shaqayn ka lahaayeen arrimo waaweyn oo ka mid tahay la dagaalanka argixisada. Laakiin tan iyo intii uu xukunka qabsaday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, cilaaqaadka labada dal wuu xumaaday. Cilaaqaadka labada dal waxaa xumeeyey marka koowaad waa dhinaca mabaadi'da uu aaminsan yahay xisbiga AK Party ee ku salaysan in islaamka aada loo soo quweeyo ama lasoo kiciyo. Dhanka marka laga yimaadana waxaa kaloo jira in siyaasado badan ay iskaga hor yimaadeen, waxaana ugu horreeyey siyaasadii u horreysay ay ku kala boodeen tii duulaankii labaad ee Khaliijka, gaar ahaan kii Ciraaq lagu kiciyey. Taas Turkigu wuu ka gacan taagtay, wuuna diiday inuu ka qayb galo. Waxaa kaloo jira in qorshayaal kale ay diiday dowladda dalkaasi Turkiga oo ay ka mid tahay in la gacantogaaleeyo islamarkaana loo gacan dhaafo dalalka qaarkood, iyo in ay isku khilaafeen sida laga yeelayo caalam islaam inay yeeshaan codka diidmada qayaxan ee veto, taasoo la sheegay in Maraykanku isaguna uu diidan yahay qaabka uu Turkigu u wato hawsha. Waxaa kaloo jira arrimo kale oo ay dalalku isla diidan yihiin ama isku khilaafsan yihiin. Ugu dambeyntii haddaba waxaa arrintan ay ku dameeya kartaa, sida xildheerayaashu ay sheegayaan, waa saddex arrimood oo waaweyn oo meesha yaalla. Waata koobaad, dagaal wuxuu u dhexee doonaa ama diblomaasiyad ha noqdo ama military laysku hubayo dagaal dadbana ha noqdo, dalalka caalamul islaam oo uu hogaaminayo dhinaca sharka markay noqoto ama dhinaca arrintan hadeerto dhibaatada leh dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta inkastoo lagu jabiyey dagaalkii dalka Liibiya, haddana saa kuma hadhayaan. Imaaraadku hadeerto waxay sheekada kasoo buunbuuni doonaan ama kasoo mari doonaan dhinaca Israa'iil, waxayna sameyn doonaan cilaaqaadyo waaweyn oo dhinaca Israa'iil ay kasoo maraan. Urur la yidhaahdo INSS oo dalkaasi Israa'iil ka mid a ururadooda haldoorka u ah marka ay timaado inay ka hadlaan arrimaha waaweyn ee siyaasadda, warbixin ay soo saareen waxay sheegeen in qabsashada iyo awoodda TNA aysan dan ugu jirin nolosha Israa'iil iyo jiritaankeeda. Ururku warbixin daraasaad ah ay soo saareen waxay sheegeen in ay muhiim tahay in lala shaqeeyo, ayay yidhaahdeen, dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta iyo dowladaha Carbeed ee diidan waxay ku sifeeyeen dib u soo noolaanshaha wax Afkaar u eg tii Cismaaniyada. Waxayna leeyihiin dhammaantood ururkaasi waa ururka la yidhahdo Israel Institute for National Security Studies. Waxay leeyihiin in arrimaha oo dhan ay hadhowta noqon doonaan ama ay ku damee doonaan in dowladda dalkaasi ay afarta garjaho ay ka degto dalka Israa'iil. Tusaale ahaan, waxay hadeerta degan tahay oo ciidanka dalka ay degan yihiin gacanka Persianka, iyagoo dalka Qatar ku leh awood aada u baaxad leh. Sidoo kale waxaa diiradda iyo shiishkuba saaran yahay saldhigga istaraatiijiga ah ee badda qarkeeda saaran ee duleedka magaalada Muqdisho ku yaala, kaasoo ay u arkaan in ay joogitaanka iyaduna ay tahay istaraatiijiyad kale oo ka agdhow, ayaa layidhi, badda Cas iyo weliba baddan Indian Oceanka iyo gacanka Baabulmandab. Halka kalena saldhigga Alwatiya iyo weliba badda Sirta ku taala ama baddan Mediterraneanka iyaduna waxay noqotay khatar kale. Taasi waxay ka dhigan tahay in Israa'iil oo baddan Mediterraneanka wax ku leh ay u aragto in ciidamo dal muslimiina oo awood badan oo dhinac walba ka degan ay tahay khatar aada u weyn, sida maxadka uu sheegayay. Maxadka The Institute for National Security Studies wuxuu ku taliyey in dowladda dalka Israa'iil aysan arrinta ka gamba dagaalkan ay wada gasho. Wuxuu ku dhaliilay inaysan ka qaybgelin dhawaqii dalalka Greece, Faransiiska iyo weliba dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Qubrus ay kaga soo horjeesteen faragelinta ay wado iyo weliba Masar ay wado Turkigu, iyo weliba cadaadis xoogan inaysan la saarin dalalkaasi. Haatan waxay ku talinaysaa ama maxadku ku talinayaa in arrinta aysan noqon hambambar, ay noqoto baraarug. Waxay leeyihiin waxaa la joogaa xilli fiican oo Turkiga xaniyaha lagu dhigi karayo, maadaama cilado badan uu leeyahay. Tusaale ahaan, waa in la taageeraa, ayay ku leeyihiin, qorshaha dadka Kurdiyiinta ah ee cadaadiska xoogan ka wada gobolada xuduudda ku yaala ee Turkiga iyo Suuriya. Waa in sidoo kale la taageeraa rabitaanka dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ee jilba dhulka ugu dhufashada Turkiga. Iyo sidoo kale waa in dhabarka laga qaniinaa ciidanka dalkaasi Turkiga ee ku sugan dalalka ay kamid yihiin Libiya. Dhammaantood waa talooyinka xeeldheerayaasha Israa'iiliyiintu ay bixinayso, laakiin dowladda Israa'iil taa ka weyn ayay qabtaa, waxayna aaminsan tahay haddii Turkiga ay dagaal cad la gasho in aysan isku hadlayn badan ka qabi karin dalalka Carbeed, ayadoo mararka qaarkoodna wadnaha farta kaga haysa in mudaharaadyo iyo wax loo yaqaano kacdoono ka dhici kara dalalka Carbeed ay isbeddel xoogan keeni karaan. Turkiguna uu yahay dal aada miisaan u leh, saameyn xooganna ku yeelan kara dhinaca istaraatiijiyadda ee nolosha dadka Israa'iil. Waxaa kaloo jira dad Israa'iiliyiin ama Jewish ama Yuhuud ah oo ku sugan gudaha dalka Turkiga, kuwaasoo si caadiga ugu nool oo muwaadiniin Turki ah. Taasna waxa ay ku haystaa cadaadis kale, waxayna cilaaqaad fiican la leeyihiin dowladda dalka Israa'iil ee taladeeda haysa. Isku soo duduub arrimahan oo dhan, haatan waxaa jira haddaba rabitaanka dowladaha Carbeed, waxa ay rabaan baa isweydiin mudan. Waxaa taa ku eegi doonaa qaybta dambe ee wararka falaqaynta iyo weliba barnaamijyada waaweyn.